Guddiga Fatahaadaha Xalalka Waara ee magaalada Beledweyne ayaa bilaabay dadaalada ay wax kaga qabanayaan fatahaadaha magaalada Beledweyne, iyadoona wejiga afraad ee dadaalada ay xubnaha guddiga ka bilaabeen hareeraha webiga, gaar ahaan keliyada Helabardi iyo Qoofiyow iyo meelo kale oo ka mid ah hareeraha webiga, halkaasoo inta badan ay biyaha fatahaadaha ka soo baxaan. Ugu horreyn, dadka degan hareeraha webiga ayaa soo dhoweeyay dadaalada xubnaha guddiga.
Guddiga shaqo badan uu qabtay magaalada, dhibaatooyin badan iyo kala carar badan iyo wax badanaa ku baabi'i jiray. Sanadkan horta waa ka roonnay 100%, anigoo ka mid ah dadka xaafadda degan.
Mid ka mid injineerada gacanta ku haya dhismahan ayaa dhankiisa tilmaamay in toddobaadyada soo aadan ay shaqadan soo gabagabay doonaan.
Dib aan u bilownay dhismo 220 mitir gaarayo oo rehabilitation iyo new wall isugu jiro. Biraha shubka aan ugu talagalnay bira inay tayo fiican yeeshaan ayaan rajaynaynaa. Waxay ka dhignaa saddex koro iyo saddex hoos aanu xirnaa sida ugu tayaha badan. In badan alxamdulilah, meesha hadda ugu dambeysay oo biyuhu ka soo baxeen Hilabarde ahaaday. Maanta ayaa ku wadnaa, waa kasii gaarsiinayna hadduu Ilaah iraado.
Gudoomiyaha guddiga xalalka waara ee fatahaadaha magaalada Beledweyne, Xaaji Cusmaan Dhagaxow Haaruun, ayaa qayb ka ahaa xubnaha guddiga ee kormeerka ku tegay goobaha ay shaqada ka socoto, asigoona faahfaahiyey sida ay shaqada u socoto.
Waxaanan u nimid dayactirkii sanadkii dhowaa in lagu guulaystay biyihii, alxamdulilah, Ilaahay subxana wa tacaalana waafajiyey. Meelihii yaryaraa oo ay ka soo boodeen sida meelahaasaan hadda sheegnay ayaa dayactirkoodii bilowday, annagoo ka cararayna xilligii dayrta foodda nagu soo haya. Marka howlahaasoo noo bilowday ayaan kormeerkoodii saaka bilownay. Waxaana jecelnahay Ilaahay iidankiisa inaan wax badan ka qabanno oo inta waroo xoogaa yar, iyadoo roobabkii hadda dayrta ay bilaabanayaan, ayaan ka faa'iidaysanaynaa. Waxaana jecelnahay inaan xoogaa aan ku soo koobno usbuucyadan wixii shaqaahoo muhiima. Haddana way bilaabatay shalay iyo daraad iyo maantaba shaqadaas way socotaa.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.